Oo idinkoo hoos madow oo wax idinka horkiciya, wax idin hormara waayey. Rabbi hana kiin tuso. Maskiintanaad ka oohinaysaanaad caruurihiina ku faafiseen. Haddaad ka qabsan weydaan, Ilaahay baanu dacwad u dirna, Rabbiga weyn baanu dacwad u dirna. Oohinteeda dhacaysa Rabbi waa u jeedaa. Allah laba malaa'ig saartay oo xisaabinaya. Ma idinkaa dadka xisaabiya? Khaniisyadaba ma xisaabisaan dadka fuulaya, caruuraha fuulaya, dhiigga gelaya, wax dhacaya, wax dilaya, 24-ka saac dulmiga ku jira ee ummadda khaatiga ka taagantahay? Ma daba gashaane? Maxaad stickerka ugu dhigsanaysaan gabadhan maskiinta ee dhibaatadeeda ka hadashay? Ilaahay dhibka ay soo martay iyo kay ku jirtay mid ka badan idin geli. Rabbi mid ka badan idin geli haddaad furuuqdiina ka ceshan weydaan. War waxaan maxay ahaayeen dugaaga ahe jaahiliinta? Naag xun oo jaahiladoo qarmuun badan baa adduunka ugu fool xun oo ugu akhlaaq xuniya waxay dhasho siilkeeduna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Haddaad igu cusubtahay, soo dhawow. Horey haddaa iila joogtana, aad baad u mahadsan tahay sidaad iigu comment garayso, ood u like garayso, ood u share garayso, ood iigu daawato. Jasaakallahum khayr baan ku leeyahay. Dhalinyartiina messageyada quruxda badan iisoo qora. I love you. Idinma soo wada jawaabi kara, laakiin mar walba waxaan oranayaa wadnahaygaad ku xidhan tihiin. Soo booqda labadeeda channelba, Yaasmintiina iyo Yaasmiyaska. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan daawaday ayaantanba waxaynu wada arkaynay inteena ku jirta social mediaha badankeenu Malyuun Cali oo aada u dhibaataysan oo dhibaato badan reer Galaada ay u geysanayaan, oo ooyeysa oo ka hadlaysa waxa loo geystay. Bal horta oohinteeda wax yar aan idinka tuso, anigoo aada qalbigu iiga xanuunayo. Sidaa aad aragteen ayaa haysata Malyuun Cali. Waxa saa uga oohinaya ee dhibaatada intaa la egu geystay ee ay ka qaylinaysaana waa dhallaanka magaaladii ay ku dhalatay jooga, qaar ka mida carruurta reer Gallaadi. Carruurtaas hooyooyin baa dhalay. Hooyooyinka dhalay baa ka dambeeya inay shiidaan Malyuun Cali, kuwiin MMS, inay carruurtaasi shiidaan. Naagaha dhalay baa ka dambeeya ee isu diranta ah, ee isku mashquulsanta ah. Haddayna naagta dhashay ka dambayn, hooyada wanaagsan ilmaheeda qof ma shiido. Naag waliba waxay iyadu neceb tahay ilmaheeduna waa neceb yahay. Ijeclow kuguma baryeyso Malyuun Cali. Waddankana magan idinkama aha. Halkaas habaar bay ula fadhidaa, Ilaahayna wuu aqbalayaa habaarkeeda, annaguna aamiin baanu u leenahay. Oo weliba dadku iskuma jiraan. Anigu waxaan idinku leeyahay, naagta ilmaheeda usoo dirta Malyuun Cali ee ay guriga ku shiidayaan, Allaha kaa qaado. Rabbi baa kaa qaadaya, because waxaa tahay nijaasad, waxaa tahay jalasad, waxaa tahay xaasidad. Wax kale kama xumid. Magaalada yaree qolkaa yar kaga xidhan tahay, nolosha ka samaysatay baad u quuri la'dahay. Guriga iyada laga necab yahay ilmaha kasoo baxaana waa ilmaha dhagax tuuraya. Waa dad naxariistu ka guurtay. Rag baa kufsaday, dhigtaa wax loogu sheegaa. Maxay u sheegtay oo uga hadashay dhallaannimadeedii? Dhibaatadii lasoo gaadhsiiyey ayaa lagula xifaaltamaa oo raggu kula xifaaltamaa, lakula xintamaa. Tan doqonta ah ee goglanta ah ee qoyanta ahina waxay daba xiiqsan tahay dayuus difaacaya dayuus kaloo saaniya oo gabadh kufsaday. Dayuus dayuus difaacaya bay daba jaran tahay. Doqonta xun ee qoyan ee goglan een damiirkaba lahayna nafteeda u nixin, sababta oo carruurtiinu ay u shiidayso oo ay gurigeeda ugu shiidayaanay 24-ka saac uga nixinayaanay haartaaga ugu ridayaan. Qof solar dhakada gurigiisa u saarayo mar walba solarkii majabay ka fekeraysa oo dhagax ku dhacayo. Dulliyad baa tahay, ta kugu jirta ilowday. Adigii baa naftii kugu jirtay ilowday, dameer yahay. Markaa taadii ilowday baad gabadh qurux badan oo banaankaa istaagto, wax walba ka maarantoo ka tagtay oo dhibaato walba loo geystana ka hadashay ku mashquulsan tahay. Ayaa urayso ma maydhato.
Aan aqaanaa naag xunoo kala dheer oo aan maydhan oo qarmuun badane, nooca dayacan oo dhan baa gabdhaha daba dhigto, gabdhaha ximiyo oo gabdhaha daba socda, oo damiir leh oo akhlaaq leh, qof kale ma daba gasho. Nimanku kooda xun bay wada difaacayaan. Kooda xun ee naagta iska dhigay ee candhadii intuu iska jaray dabada soo dhigtay, dabada lasoo shaqo tegay, waa difaacayaan. Sababtay ku difaacayaan baan kuu sheegay. Xaggaad ku aragtay baad oranaysaa nin noocaa difaacaya. Sababtay ku difaacayaan baan ku tusaya. Qosolna hiilo leh, mahmaah Soomaaliyeed baa ah: qosolna hiilo leh, aamusna hiilo leh. Kama hadlaan kan dabada soo dhigtayee naasaha samaystayee geedkayagii samaystay, kama hadlaan. Kama hadlaan kan awlaadda yaryar kufsanaya ee balanbalinaya ee 8 jirada fuulaya. Waa taa kuu sheegayso gallaadi dhexdeeda odaygoobay ula taagnaa. 8 jir waa naag la qabo, because 8 jiraday fuulaan, wayna isugu hiilinayaan 8 jirku inay naag tahay. Laakiin adigu damiirlaa tahay, damiirkii baa Rabbi kaa qaaday, dariiqa jahanabana waad sii haysaa. Dulliyad yahay waxaan danteeda ahayn ku mashquulsan. Dayuuskay difaacaano, maqnuudkay difaacaano, kooda carruurta cunaya qalanayay difaacaano, dhiigyo cabkooday difaacaano, dembigooday dad kale marmariyaano. Intaa gabadhunbay isugu tagayaanay saaran yihiin. Dulliyadda xune aan sida wacanna loogu raaxayne sariirta lagu cacamiyona waxay ku ciilbaxdaa gabadh kale. Maxaad gabadha kale ugu ciilbaxaysaa? Dullaystaha ku qabadee la hadal oo waxba ima tartid ku dheh. Dayuusad yahay wax lagu daadiye, wax laga dhalay ee 10-ka bilaa akhlaaqda a dhashay ee gidaarka taaganee dhagaxa sita ee ummadda Ilaahay aan nabadgelin ee ummadda Ilaahay shiidaya ee gabadhii soo martay iyo ninkii soo maraba shiidaya. Ninkumaba dhacaane, gabadhii soo martaba shiidaya, dhilada ku haya. Way dowladdii Mustafa Cagjarow dee haddayn shaqaynayn dowladda meeshan ka jirtaa, ilan waddanku waa Etoobiya, sharci baa ka yaale. Soomaalidii isku dabargo'day maaha eh. Walla meel Soomaaliya joogtaan musuq maasuq iyo edab darri iyo akhlaaq xumo laga waayin. Aaway dowladdii? Aaway maamulkii? Ma tallaabo ka qaadaan carruurta shiidaysa gabadha maskiintaa gurigeeda? Masaasa sharciya dowladi ku jirta? Waa adduun layswada dulmayo oo dulmiga lagu tanaado oo mas-uulku un mas-uuliyaddiisa garanay. Naarta waxaa ugu horreeya mas-uul xilkiisa kasoo bixi waayey. Naarta la idinku fogee. Ilaahay baan idiin barya dadka dulmayow oo Ilaahay jawaabo deg deg oo idinka keligiin idiin soo degdega idinku rid. Cuqubadu ma fiicna. Waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtuu ka laayaa ninkii caano baas dhamaa. Ilaahay idankii carruuraha akhlaaqda xun ee dadka shiidaya Rabbi dunida ha ka haajiriyo oo ha ka qabto ummadda. Oo idinkoo hoos madow oo wax idinka horkiciya, wax idin hormara waayey, Rabbi hana kiin tuso. Maskiintanaad ka oohinaysaanaad carruurihiina ku faafiseen, haddaad ka qabsan weydaan, Ilaahay baanu dacwad u dirna, Rabbiga weyn baanu dacwad u dirna. Oohinteeda dhacaysa Rabbi waa u jeedaa. Allah laba malaa'ig saartay oo xisaabinaya. Ma idinkaa dadka xisaabiya? Khaniisyadaba ma xisaabisaan dadka fuulaya, carruuraha fuulaya, dhiigga gelaya, wax dhacaya, wax dilaya, 24-ka saac dulmiga ku jira ee ummadda khaatiga ka taagantahay? Ma daba gashaane? Maxaad stickerka ugu dhegsanaysaan gabadhan maskiinta ee dhibaatadeeda ka hadashay? Ilaahay dhibka ay soo martay iyo kay ku jirtay mid ka badan idin geli, Rabbi mid ka badan idin geli haddaad furuuqdiina ka ceshan weydaan. War waxaan maxay ahaayeen dugaagga ahe jaahiliinta? Naag xun oo jaahiladoo qarmuun badan baa adduunka ugu fool xun oo ugu akhlaaq xun iyo waxay dhasho. Siilkeeduna geedkeeduna wuu ka akhlaaq xun yahay geedadka kale. Rabbi baan ku dhar, wax walba afkayagay ka keenayaan, because istuuburad xun oo qarmuun oo quruf qurufloo iskagweyn oo maydhan oo jilif leh, wax akhlaaq xunuun bay dhashaa oon tarbiyad lahayn. Naa markaanu idin dhahno naa waxaan badanaad dhalaysaan iska daayo, waa saas oo kale. Waxaad tarbiyadayn karay sidoo ummadda dhinac ka raaca. Aakhira waa laydin weydiinaya ubadkiina. Ubadkiinan waxay samaynayaan aakhira waa laydin weydiinaya. Maxaa idinka qaldan? Waxaan dad baa dhalay tarbiyad dhalay ee dadka shiidaya. Sidee ilma aan dhalay uu dad u shiidaa? Sidee ilma aan dhalay uu qof u caayaa? Sidee ilma aan dhalay uu qof ugu xadgudbi karaa haddaan anigu bilaa akhlaaq ahayn istubarada? Hooyada wanaagsan ilmahay korsa waa ilmo wanaagsan. Weliba hooyada geesiyadda ilmahay korisaa waa ilmo dhisan oo weliba dumarka qiimeeya oo garanaya qiimaha hooyadii leedahay. Laakiin ilma aan hooyadiiba akhlaaq iyo tarbiyad Wanaagsan ayna barin oon iyadoo xurmo u hayn, hooyo kalena xurmo uma helayo. Indhaha idinka tuura idinka dhalay oo idinku soo hoos noqda, Ilaahay baan idiin.